Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena Rays TV. Qodobada Soomaalida iyo caalamka kuwooda ugu waaweyn aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo dacwad culus ka gudbisay Jabuuti, xubno jaajuusiin ah oo lagu arkay gudaha Hargeysa, macluumaadkii ugu dambeeyey Turkiga oo qorsheynaya in diyaaradihiisa dagaalka uu geeyo Somaliland, xoga xasaasiya oo halkaasi kasoo ifbaxaya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Deni iyo Axmed Madoobe oo mucaaradkii Muqdisho ka shakiyey fashalkii shalay dhacay kadib, maxaa xigi doona? Wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tashanaya awood militari iyo sidoo kale doorasho aan horey loo arag oo ka dhacday magaalada Baydhabo, xogaha laga helayo akhbaaraadka ugu dambeeya dagaalka Iiraan iyo Mareykanka oo heerkii ugu sarreeyey gaaray iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa intaan faahfaahinta guda gelin in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaaga, waa 11-ka May, subaxnimo Isniina. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey markana, waxaa isu soo taraya wararka ka imaanaya dhanka Somaliland, iyada oo dacwad culus laga gudbiyey dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele oo bilowgii toddobaadkan caleemasaarkiisa uu ka dhacay dalka Jabuuti, mas-uuliyiin badanna ay ka qayb gashay, ayaa laga gudbiyey dacwad heer caalamiya, taasi oo lagu sheegay in ay xukuumadda Geele faragelin siyaasadeed ay ka waday gudaha Somaliland, iyada oo ay u muuqanaysa weliba hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go'aanadan la xiriira. Galka dacwaddan ayaa loo gudbiyey urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Midowda Afrika, iyada oo ay qorsheynayso Somaliland in dacwaddu ay sii ballaarato lana gaarsiiyo ilaa iyo Qaramada Midoobay, oo aanan la ogeyn jawaabta ay ka bixin doonaan arrinkan. Haddana ma cadda sida ay markaasi qorshahani uga jawaabi doonaan iyo go'aanka rasmiga ah ee laga qaadan doono. Haddana xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan oo ay dhinacyadu si kama dambaysi u gaareen. Waxaa Somaliland dacwadeedu ay ku salaysay in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey dhinacyada sida gaarka hadda ay isku hayaan oo ay qeybta ka yihiin Jabuuti, oo jabhado abaabulan oo xubno jaajuusiina ay horboodayaan ay markaasi ka abuurtay deegaanada Somaliland. Waxaana jira cabsi badan oo ka dhalatay arrintaasi ama ka taagan, waana midda keentay in la kala shakiyo oo uu aada u xoogeysto khilaafka shacabka deegaanada qaarkood iyo xukuumadda Somaliland u dhexeeya. Gobolka Awdal ayaana halka ugu badan ee shakigu uu ka taagan yahay, lagana shakiyey tallaabooyinka la qaadayo iyo dhinacyadan qorshaha ay markaasi ay ku howlan yihiin oo ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale hadda ay u muuqanaysaa in la derdergelinayo qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale sare loo sii qaadayo tallaabooyinkan xasaasiga ah iyo go'aanada ay markaasi gaarayaan dhinacyadani. Xubnaha jaajuusiinta ah ee lagu arkay magaalada Hargeysa waxaa la sheegay in ay qeyb ka ahaayeen xubno ay Jabuuti ugu tala gashay maalmaha ay munaasabadda 18 May u dabaaldegayso Somaliland inay ka carqaladeen halkaasi. Somaliland dhankeedu waxay isku diyaarinaysaa in markaasi munaasabadan ay noqoto midii ugu weyneed taariikhda ee la qabto, iyaga oo ay wufuud heer caalamiya oo tiro badan ka qaybgeli doonaan. Dalal cusub oo aan horay qayb uga noqon munaasabadda ayaa imaan kara, waxaana dalalkaasi horboodaya Israa'il iyo dowlado kale oo wakiilo usoo diri doona. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa laga yaabaa in uu yimaado deegaanada Somaliland, qeybna uu ka noqdo wufuudda ka qaybgeli doonta munaasabadda 18-ka May ku beegan oo ah mid weyn oo weliba aada u culus, lana qorsheynayo in loo qaado tallaabooyinkaasi.
Waxa ay u muuqataa hadda in la derdergelin doono qorshayaasha ugu dambeeya iyo go'aanada ugu waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo mar kale sare loo sii qaadayo tallaabooyin xiisad abuuri kara ama sare usii qaadi kara go'aanada kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Lamase oga go'aanka ay markaasi sida gaarka ah uga jawaabi doonaan dhinacyadani oo ay xaaladdu weliba kusii adkeynayso. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa ka fikiraysa in deegaanada SSC Khaatumo ay geeyaan diyaaradaha dagaalka ee F-16-ka loo yaqaano. Diyaaradahan oo Turkigu ay dalka keeneen ayaa suurtagala in markaasi la geeyo deegaanada waqooyi, iyada oo ay suurtagal tahay waqooyi bare in si gaar ah diyaaradahaasi ay u tagaan. Laascaanood ayaana u diyaar garoobaysa helista diyaaradaha Turkiga ay markaa Soomaaliya ugu deeqeen oo ay ku taageereen, iyaga oo beebayaal, gaadiid kale oo dagaal, ciidan iyo hubba Turkigu uu ku garab istaagay dhanka iyo waqooyi bari, ciidamana uu u diyaariyey, weliba loo diyaariyey xeryo ciidan oo tababar loogu sameynayo ciidanka, koorsooyin ciidan oo muhiimana halkaasi ay ku qaadanayaan. Waxaa xigaya in tallaabooyinkaasi kadib Turkigu uu u qorsheeyey diyaaradaha dagaalka inay howlgalla ka sameyn karaan deegaanadaasi haddii lasoo hujuumo ama xaalad ay wajahaan maamulka waqooyi bare ee SSC Khaatumo Firdhiye uu hogaamiyo. Lamase oga waxa xigi doona iyo tallaabada ay qaadi doonaan, laakiin waxaa adkaanaya xaaladaha ugu dambeeya ee siyaasadeed iyo go'aanka kama dambaysta ah ee arrimahaasi la xiriira oo mowduucyadan kasii dhigaya kuwo sii cuslayn doona kiisaskan siyaasadeed ee taagan iyo arrimaha sida gaarka ah hadda ay u quudareynayaan dhinacyadu in ay tallaabooyinkan u gaaraan oo ay mar kale u xoojinayaan. Turkiga waxa uu si toosa markan ugu milmayaa khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya gudaheeda ka jira, iyada oo maalin ka hor ay markaasi Turkigu diyaaradahooda ka kiciyeen garoonka diyaaradaha Muqdisho, taa oo cabsi badan ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mid lamida taasina waxaa mar kale suurtagal ay tahay in isla diyaaradaha Turkiga mar kale la adeegsado oo dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo sii xoojinaya tallaabooyinka arrimahan sida gaarka ah u quseeya ee xaaladda siyaasadeed sii adkeynaya, diyaarado dagaalna ku qasbay dowladdu inay adeegsato oo ay geyso deegaanada Somaliland iyo aagga waqooyi bari, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadu ay ka bilowdeen. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Deni iyo Axmed Madoobena waxay aada uga shakiyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo sheegay in ay markaasi filaynin wixii dhacay shalay, taa oo ay mucaaradka ku tilmaameen in ay gabeen mid ka mid ah howlihii ugu muhiimsanaa qabashadeeda oo ay ku tilmaameen doorashooyinka, iyo in markaasi laga hortago tallaabooyinka dowladdu ay u qaadayso doorashada ka socotay Muqdisho ee dhacday bilooyin ka hor, midda hadda dowladdu ay qorsheynaysa ee maamul goboleedyada, iyo in si gaar ah arrimaha dhulalka doodo culus dowladda laga geliyo, shacab badan oo caraysana laisku soo bixiyo. Ma dhicintaasi, waxaana mucaaradka ay ku rajan weynaayeen marka hore inay dibadbaxyo waaweyn ay sameeyaan, mowqifyada Axmed Madoobe iyo Denina ay suurta galaan, laakiin waxaa isku soo xirmay oo albaab kasta oo arrinkaasi la xiriira soo xiray, dhinacyadana markaasi wejigabaxa ay kala kulmeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la qaaday oo sababtay in si deg deg ah lagu soo afjaro qorshaha arrinkan la xiriira. Deni iyo Axmed Madoobe ayaan la dhacsanayn waxa ka socda Muqdisho iyo fashilka mucaaradka ay wajaheen kadib markii awood military lagu hor istaagay dibadbax ay qorsheynayeen muddo, iyaga oo ku dhawaaqay in ay dibadbaxaasi ka dhigi doonaan taariikh aan horey loo arkin, balse hadda waa isku soo xirantay albaabkaasi oo waxa ay markaasi wajahayaan caqabado waaweyn xubnihii mucaaradka ee rajada badan uu ka qabay Siciid Deni, sidoo kalena uu ku tashanayay Axmed Madoobe. Hadda iyagii ayaa wajahaya cadaadis xooggan iyo breshar Aada u culus oo imaanaya dhanka dowladda. Xasan Sheekh ayaa isku tashtay, awood military ayuuna ku hor istaagay xubnihii siyaasiyiinta ee mucaaradka ahaa, iyada oo ay u muuqanayso in mar kale tallaabooyin dheeraad ah dowladdu ay qaadi doonto si ay usii hor istaagto qorshaha arrinkan la xiriira iyo tallaabooyinkan kama dambaysta ah ee sida degdega ah ay mucaaradku uga falceliyeen. Ugu dambeynna dowladda Soomaaliya ay awood military ku hor istaagtay, una sheegtay markan in laisku awood sheeganayo, oo ay ka dhigan tahay xaalku inuu gaaray meel ka duwan meeshii hore, khatartuna ay tahay mid ballaaran oo aanan laga hadli karin lagana fiirsan karin marka la eego sida ay wax u socdaan. Balse rajo walba oo mucaaradku ay ka lahaayeen Deni iyo Axmed Madoobe waxaa hadda lasoo warinayaa inay hoos u dhac ku timid kalsoonidii ay ku qabeen iyo in Muqdisho ay wax ka sameyn karaan oo abaabul ay ugu yaraan ku hor istaagi karaan qorshaha dowladda ay ka sameyn karaan. Taasina waxaa waxba kama jiraan ka dhigay oo biyo qabow ku shubay tallaabadii awoodda militari ahayd ee dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagtay qorshihii xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee banaanbaxyadii shalay ay qorsheeyeen, balse dowladdu ay fashilisay oo noqday kuwo mar kale tallaabooyin culus hirgeliyey iyo in dowladdu ay go-aankeeda kusii adkaysato. Dhinaca kale haddii aynu eegno markan Koonfur Galbeedna, waxaa magaalada Baydhabo shalay ka dhacay doorashooyin taariikhi ah. Waxaa ilaa iyo hadda ugu cadcad oo dhaqdhaqaaqyada ay muujinayaan in Aadan Madoobe iyo xisbiga JSP ay ku horeeyaan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Doorashadan waxay ahayd mid waqtiyadii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed abaabulkeedu ay ka socdeen. Wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan xubnihii xukuumadda u badnaa ee xisbiga JSP ee dowladda ayaa tegay 13 goobood oo kala duwan oo magaalooyinka Koonfur Galbeed ah, ilaa iyo saddex gobolna ka kala tirsan, oo loo asteeyey in ay noqdaan 13-kaasi magaalo kuwa doorashooyinka ay ka dhacayaan, sanaadiiqda doorashooyinkana la geeyey loona diyaariyey in ay markaasi badqabka bulshada la ilaaliyo, si dirdirlana arrintaasi ay kusoo dhammaato. Cabsi badan ayaa marka hore dadka deegaanku ay qabeen sigaara magaalada Baydhabo, waxaana laga baqanayay in mar kale ay soo rogaal celiyaan ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen, balse waxaa arrinkaasi biyo qabow ku shubay ciidamada dowladda oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka oo howlgal culus ku soo afjaray maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo saacadihii ugu dambeeyey arbushaad ka bilaabay duleedka magaalada Baydhabo, walow ay ugu dambeyn doorashadii magaaladaasi si nabdoon kusoo dhammaatay, rajo badanna loo abuuray Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanka, haddana u sharaxan xisbiga JSP, isaga oo doonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taa oo ka dhigan in si dardarle ay ku socdaan dhaqdhaqaaqyada rabitaankiisa gaarka ah la xiriira, oo ay mar kale sare ugu sii qaadayaan dhinacyadu in arrinkan la dardargelinayo. Tallaabooyinkan ayaana u muuqanaya in ay markaasi ay hadda xoogga saarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee doorashooyinkaasi la xiriira. Ugu dambeyntiina markan haddii aynu eegno, Iiraan ayaa fariin u dirtay dalalka aqbala cunaqabateynta Mareykanka saaray Hormusa. Ciidamada Iiraan ayaa sheegay in dalalka ku shaqeeya cunaqabateynta Mareykanka ay la kulmi doonaan dhibaatooyin marka ay maraan marinbiyoodka Hormusa. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA loo yaqaano ayaa soo xigatay afhayeenka militariga dalka Maxamed Akraminia oo sheegay in hadda wixii ka dambeeya waddan kasta oo ku shaqeeya cunaqabateynta Mareykanka uusan si fudud uga gudbi karin marinbiyoodka Hormus, Iiraanna ay la xisaabtamayso. Wuxuu intaasi ku daray, Mareykanku ma xakameyn karo dhammaan badda weyn ee waqooyiga badweynta Hindiya, mana awoodi karo inuu joojiyo ama dhex galo maraakiibteenna. Isaga oo sii hadlayay ayuu yidhi, shaki kuma jiro in ujeeddada tallaabooyinkan ay tahay olole dacaayad ah oo lagu beegsanayo saraakiisha Iiraan ee kormeera marinbiyoodka Hormus.
In laga digtoonaado ayuuna faray, iyada oo ay markaasi Iiraan ku goodinaysa mar kale qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada culus. Xaalka Mareykanka iyo Iiraan weli ma sahlana, waxaana digniino culus ay dirayaan labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenii maantana waa naga inta.